Iyo Waqooyi Bari annagu maxaan ku rahdaa, maba haysanaba. Asaga umaleyna inaan haysano maamulka Puntland, maba haysanaba annagu. Haddase xaq baa feera ka dilaaco, 3 sano ka laalaaday maamulka Waqooyi Bari, oo mar uu Nairobi uu oola tegahayay Ciro, mar maxaan ku rahdaay uu Imaaraad oola tegahayay, oona dhig laga kari waayey. Hadda isaga qudhiisaaba Puntland ahaynoo caawa wuxuu kala noqday Puntland iyo Raas Caseerland buu kala noqday, oo cuqaashaas meesha fadhido ama taagan makaraba ah yaa maamulkooda soo wataba. Marka hadda xaq baa feere ka dilaaca. Haddaad adigu ogeed Puntland iyo Waqooyi Bari aad ogeed, Puntland maba jirtee, Puntland iyo Raas Caseerland bay kala noqdeen, iyaga qudhoodaaba laba u qaybsamay. Taas waa intaas. Midda kale, annagu nimanka la yidhaahdo federaalka intaan macnaha la soo duulina Puntland kuma duuleyne, siyaasadda federaalka oo qaabka doorashada ay u rabaan ah baan taageersana, sida uu Guudlaawe u taageersan yahay, sida uu u taageersan yahay Qoorqoor, Axmed Madow maanta u dambeeyey siduu u taageersan yahay. Marka ayagu marka intaas baa hala hadleen, ha dhaheen ha taageerina maaragtay federaalka, ha taageerina ha dhaheen. Intaas hadday intay la hadlaan ay kasoo noqdaan federaalka, dee annaguna waa tashanayna, waxmaa samayn lahayn. Laakiin in marka reer Waqooyi Bari keliya ay kusoo ordaan kama yeelayno. Taasna intaasaan oga jawaabayaa. Waxaa soo haray maanta caawa inuu hiidka aad u kululya waxaan kusoo ogaaday, igaraalho madaxweyne, mawduuc intaas kuma jirine. Caawa waxaa caawa anoo qol iyo door iska daawanay saanti maasha Allah la oran jiray, kii yaraayo waxaa usoo galay libax laas qoray oo awo islaanta maasha Allah awo intuu yiri been kuwo kale meesha fadhiyo asagana aad u aqoon bay dhahay, bal noo war, maxaa rabtay? Markaasuu yiri ninka Xasan ah haddee wuxuu kusoo duulahayaa Puntland iyo Somaliland, Somaliland maxaa arrintaas ooga dhul yaalo? Marka aniga ruufaannimadiisa iyo warka xun meesha uu la soo adaa kama yaabine, sida ayagu ay ugu jawaabeen oo qaac ooga yirsiiyeen baa la yaabay. Waxay ku dhaheen, maqoladii baa sheerad u subinaysaa? Markaasuu yidhi, maya maya, dee waxbaa socdo, Somaliland baa lagu soo duuli rabaa, maxaa idinkaga yaalo, maxaa idinka dhul yaalo? Aduu jees jees kadib waa iska qolka inay ka dejiyeen inuu asa iskaga degay ma aqaano already. Marka sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa hiidka aad buu u kulul yahay. Salaadiintaas maaragtay isimadaas meesha joogo, isimada kale oo ayagana reer Sanaag oo sida hadda meeshaan lagu sheegayo ragga xoogaalka ay sheegayeen, ayagana maaragta Xamar u socdo. Dee howshu way socotaa, xaq baa feera ka dilacaa dhihi yaan dhihi jirna tan oo kale. Deni iyo tiimkiisa war meel joogaa laga kari waaye, ha ka xaxaawiyeen. Waana ka baxa. Aad baa mahadsanta madaxweyne, waa kuu soo celiyey.
Ah, horabta ma qaata. Oy.
Maxamed baa kaa horeeya mana Maxamed Darwiish ninkaa qoranta hadduu joogo madaxweyne waa mashquul.
Ma dadka hore iga soo yara horeeya. War horta waa idin salaam, salaantaan iska rogaya. Waa maqan yahan malay madaxweynihii. Wareer aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Radwanle, madaxweynaha, Cabdikaafi, Suldaan iyo waxaan ku dhahdaa Jubbaland ninkaasi miyaa dadkii hore roob da'ay iyo Gooja Cadde, dhammaantiin iyo inta hoos ka daawanaysa qolka maad reer dashaashada garaaco.
Darwiisho Abu Shidaal baa hadda la yidhaahdaa. Cigaalkii ay khamiiskii baan xidhnay, ma garatay? Caloosha halkaa ka xoqonaya ku soco.
Adigu Abushidaal, Abushidaal niyo bal sii daaya. Dagaalo kale iyo waxbaa baan iskaga jiray anigu ilaa caawa TikTokaas oo iyo hawlo kale aan iskaga jiray.
Waa ku soo agmara hadaayow, niman nafis raadinaya intaad oo iska unsanaya intaad u tagtid baad maxaan ku rahdaa la doodaysaa markaanoo kale
War waa wada uunsanayni, war qolaan ku uunsanayni.
markaan kale hiidka u kaxseen lama tago.
War maya, niman baan wada uunsanayni, niman baan wada
Haye roob daa muud gala.
War heedhe, war qolaanu ku uunsanaynay maadan fahansanayn, qolaanu ku diganaynay, Siciidani baanu ku diganaynay.
Thank you, raalli oo ku soco.
Ha, qolaanu ku diganaynay.
Horta niyo waan salaamayaa. Maxaad oo muud galba. War horta waan salaamayaa dhammaanta xagga sare saareynta xagga hoose jooga. Niyow dee horta Siciidanay dee waa madaxweynihii ugu wacnaa ee Puntland soo mara. Ninkaas anigu hadda waxaan ku dhaliilaba male. Waayo dee wixii qarsoonaay oo dhan buu soo saaray. Wixii 30-ka sano qarsoonaa.
Ee nimanka Maxamuud Saleebaan ay qarinayeen, ninkaasoo dee dibaddu soo dhigay, waa ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara, hambalyaan leenahay, ma garatay? Marka niyow nimankaa dee odayaasha ah ee salaadiinta ee meeshaa tegey, dee wax mataqaanaa ku jaban ma lahoo. Dee isaguba shalay buu tegay oo bilka hor bahayd markuu Xamar 7da casho u dhex fadhiyey, cid allaale cid la hadasha iyo cid salaanta iyo cid ka soo agwareegtaba uu waayey. Ee markii dambe uu daalay ee qarashkii ka dhammaaday, xoogaagii yaraana laga diirtay, ee xoogaagii ciidankaaba meesha la tegey, hubkii yaraana lagala hadhay. Dee markii dambe waa tuu ka soo dhuuntay oo diyaaraddii yareed ee $100 lagu soo raaci jiray waa tuu Garowe kaga soo degey. Marka niyow dee salaadiintaas dee kolba aayahooda iyo reeraha ay matalaan unbay u tageen meeshaas. Nimankaa reer bariga ah kolba dee meeshaas mataqaanaa danahooday u tageen, wixii ay meesha kala yimaadana waa arkaynaa. Kolba dee meesha un maamul Bari State ha noqdo ama Raas Casayr ha noqdo ama New Puntland ha noqdo, kolba dee hawl baa socota. Dee waa soo dhaweynaa salaadiinta, salaadiinta kale ku socotana sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Dowladduna dee way guuleysteen, waayo maanta waxaa kuu muuqata dee social media dee wax mucaarad leeyahay ma jiro. Dadkii waa adiga arkay, Xamar unbaa la hadal haya. Bal nimankan hadda waxaan ka yaabay shicib iyo siyaasiyiin iyo maxay ahayd wax allaale wixii social media u jigay, meesha aragtidba Muqdisho unbaa laga sheekeynaya Xasan Sheekh. War waxa haddaadan rabin oo waxaan aad diidan tahay maxaad ka hadalhaysaa? Madanaha ku foofti. Rag iyo dumar meel walbaad martid, habar baa ka niclay, oday xun baa ka niclay, saan weeye Xasan, Xasan saanoo yeelay, markabka xaggee la geynaya, Turki baa yimid. Oo maxaa kaa galay adigu? Ma adigu kuu yimid? Waxaan adigu kama mid yihi baa tiri oo qol baa isku soo xidhee, dee qolkaaga iskaga jir. Maxaad u hadal haysaa dowladdan iyo waxa socda iyo Turkiga iyo maxaa kaa galay waxa la qodayo? Ma gurigaagaa laga qodayaa? Ma Maxamuud Salaan deegaanadiisa laga qodayaa? Nimankan iyo wajahadii baa ka wareertay, waa khalkhaleen, wax allaale waagii baa ku baryey. Dee ninkaa darayna mataqaanaa waa nin mataqaanaa halyeey. Anuu markaa de wixii qarsan suntii ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa Daaroodka iyo Hartiga loo qarinayay ninkaasoo bannaanku keenay. Aad iyo aad baan anugu Danay usoo dhaweynayaa, siyaasi adag weeye. War waxba inii qarin maayo buu yidhi Soomaaliyey. Maxamuud Salmaan waxa ka guxay waxaa weeye cuqdadaa iyo naxligaa ayay 30 sane qarinayeen, wixiiba dibadda keenay kowdhe. Markaa ninkaasu niyahow dee nin jabay weeye, ragguna waa jabi jiray. Ninkaas halkaa Garow iska joogaa, habeenna Qardhuu taga, halkaa guri yar buu ku leeyahay, dee habeenna Garow yimaada. Intaasaa wax laga weydiiya, meel kaleo wax lagala weydiiyo iyo meel kaloo laga sheekaysto. Nairobida xitaa hadduu tago, laba xitaa laba qof islaan xira xitaa ma soo dhaweyso. Wax la kulma male, wax salaama male, wax mataqaan wax weydiiya male. Soomaaliya siyaasi waca ay iswacaan male, cid ula sheekaysta male, totally mataqaan.
Sawirka iga dabageeya.
Haa, totally niyow salaadiintii reer bariga ahaa wey dhammaantood. Suldaankii Cali Saleebaan, maxay ahayd toy Beeldaajiye Cali Saleebaan, xitaa islaamkii Ciise Maxamuud Islaam Ciise halkaasuu tegey. Salaadiin badan baa halkaa tagtay, dee madaxweynihii bay la kulmeen. Dee kolba arrimo mataqaana halkan aan laga sheegin oo gaara bay kala kulmayaan madaxweynaha. Waxay doontaba ha noqdee in meesha maamul cusub lagaga dhawaaqi doono oo hawshay socoto. Inay Beri State tahay ma garanayna, laakiin hawl baa madaxweynihii la kulmeen, arrintaasna way socotaa, ma garat? Marka anigo intaasaa kaga baxaya.
Waayahay, sida Maxamedow, isimadii weeyaan bari Raas Casayr State, Raas Casayr State maamul la yidhaahdo baa la dhisaya.
Rag waxaan ku maamuli aqaan.
Nimankani waa nimankii soo saaray hadda ka hor, ma garanaysaa?
Ama ku maamuus.
Nimankii soo saari jiray New Puntland.
yiri, wadada soo Haa.
Waa iyagii.
Caawa oo kale gabaygii Saahid Qabaan, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusin mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay ee mase waabahay iyo waxaan magan ka soo gaaray. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay anuu kaga milcadda mise diidan.
Xalada waa ku salaamay madaxweyne. Serabtiin biyo taala looga dhisayaa gobolkii. Gabadhaasi siyaasadday ka shaqaysay waa lagu aflaxay.
Landheere.
Taalada iyo wax ka badan ba way mudan tahay. Nin horta rag cadaalad waaye sidii cawshii kale yaa maanaa malab rag kale loo shushubo wax uga meeleeyo aan meesha taagnahay anaan muridna leefayno sidii koran xiniyaha la muday uma malugnaado muuska inaan dani galo arlada kaba bixin moodo. Raggu hadday cadaalad waayaan saasoo kale noqdaan. Waxaa keenaya caawa in Xasan Sheikh isla soo sawiraan isimadii dhaqankii, dadkii wax laga weydiin jiray, mulkiilayaashii, ownershipkii gobolka Bari Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsana qarannimaday ka shaqaynayaan.
Wiilka hadda aan soo qabanayo waa nin wax badan og, waxaan oo dhan wuxuu kasii sheekeeyey.
Ninkaas waan siinayaa. Waa boqorka siyaasadda, soo dhowow.
May Boqorka wuxuu kasii sheekeyn jiray waqti aan dhoweyn.
Bir hore ka sheekeeyey.
Sii daa.
Waa xasuustaa, waan soo dhaweynayaa. Waa rag daacada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed u shaqaynaya, dowladdii qarankay la shaqaynayaan, idinku maalnay. Horta qodob, waana hambalyaynayaa, waana hambalyaynayaa. Hashu ilmaheeda hadday diiddo waa lagu tolaa. Hashu hadday ilmaha diiddo waa lagu tolaa, meel bacadaana lagu tolaa. Iyadaa hooyo u ahayd waxaan hooyo ilmaheedii diiday waa lagu tolayaa. Isimadaa ku tolaya, saraakiisha Jimcaale kamid yahay baa ku tolaya, siyaasiyiinta Xasan Shire Abgaal iyo waxaan ku Cali Xoosh iyo kamid yihiin baa ku tolaya. Tolliin baa socda. Horta idinku maydaan garan babahasha. Hashu ama sacabadeen shayga ilmihiisa diida waa lagu tolaa. Puntland iyadaa ti hooyadii federaalka ah, waa hooyo ilmaheedii diido, tolliin baa socda. Horta waa lagu tolaya. Horta qodob halkaasaan ka odhanay. Teendhaa la aadayaana qodob baan kale. Ibliis sida jannada looga xaaraantimeeyey, Ibliis soo jannada loogama xaaraamay. Horta Deni kursigaasi sidaasaa looga xaaraantimeeyey, waayo dee nin dadkiisa wax ku noqon waayo, dad kale wax ka nax noqon maayo. Wax la aadayo oo teendhe ana xaaraan bay ka tahay. Ninkii dadka sii baryi lahaayow, ninkii dadka isu soo bandhigi lahaayow, ninkii dadka sii ooyi lahaayow, kasii odhan lahaa Ilaahay dartii wuxuun igu doortow, fadyatafadal. Shilin laga keenay Imaaraadka, dhegaysta, shilin Imaaraadka laga keenay baa Soomaaliya muddo dheer lagu xukumay. Maxaa diiday codkayaga in lagu xukumo dalka Soomaaliya? Maxaa diiday dadka shacabka ee Soomaaliyeed rabitaankooda in dalka Soomaaliya lagu xukumo? Binu Salmaan ninkii Imaaraadka xukumi jiray lacagtiisii iyo rabitaankiisa 30 sano Soomaaliya haddii lagu xukumayay, rabitaanka waryaa Taleex oo keliya doorasha hadday ka dhacdo, taasaa lagu xukumaya dalka iyo dadka Soomaaliya. Jilib iyo Jamaame niman baa xidhay, loogu geli waa doorasho laga qaban maayo. Yaa xataa Garowe haddii nin xidho cid u tegaysaa ma jirto. Waddanku doorashuu aadayaa. Ninkii yidhaahda gurigayga doorasho laga qaban maayo, doorashada guri kale laga qabtay baa lagu xukumaya. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Dadka la tartan, la hadal, la caalam. Hadda dee wax laga gudbayna way jiraan. Soomaalida xasuusiyo beeshii caalamka in dhaweyta miyaad maqashaan? Wax in dhaweyd siyaasi beesha caalamka odhanaya miyaad maqasheen? Waddo xidhantay bay noqotay oo ood baa la saaray. Haddiiba Xasan aan ku Sultaan yara ku malaa.
Maxaa su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa saax adoo ku socda? May, kelmadaas waa kugu darayaa in adeer haddii eeg inta badan waxaynu ku doodnaa ama Soomaalida qaybtood ku doodaan Soomaaliya in baan xor ahayn oo koonfur xor maaha. Haddii aanay xor ahayn oo Puntland ay xor tahay, kuwan Puntland maxay qof iyo cod u diidayaan? Iyagaaba dhulkooda xor yahay. Ilaa nin eeg ninkii haddaaba ka cod badnaanayso maxaa ugu sheegaysaa? Waa eeg, waxayna ku doodayaan, waxay kuleeyihiin xor ma aha.
Anaa kuu sheegay.
Qof iyo codna iyagaa inay iyagu ogolaadaan soo ma ahayn?
Iyagu inay hor qaadaan bayba ahayd.